Waxa weeyaan waxaa nasiib darraa maanta in saxaafaddii laga soo saaray xaruntii dowladda hoose. Waa kuwana waan wada joognaa, anaa la joogay. Waxa weeyaan askarigaa amarka la soo siiyey, maayarkaa amarka soo siiyey xafiiskiisa xidhan awgeed buu amarka ku soo siiyey inuu ka saara yidhaahdo. Waxa weeyaan waa nasiib darro, waa ayaan darro. Waxa weeyaan in badan waxa weeyaan inay waxa weeyaan ka digtoonaadaan nimanka maamulkii inay saxaafadda wax saxaysa, saxaafadda waxbay saxdaa, waxa ma qalado. Ya waa ayaan darro inay saxaafaddii ka soo saaraan, in saxaafaddii ay ka soo saaraan dowladdii hoose. Ya waxa weeyaan dowladda hoose waa meel furan. Ninku markuu waxba qaban kari waayo ayuu ku meeraystaa saxaafaddii iyo maxay ahayd saxaafaddii iyo meelahaasi uu ku meeraystaa. Markuu waxba qaban kari waayo ee maamulkii uu hanan kari waayo degmada ayuu ku meeraystaa inuu saxaafadda saara iyo maxay saaraya. Albaabkiisiiba xidhana, muxuu dadkiibaa sugayo iminka wax u shaqeeyala bulshada. Wuxuu amar ku soo bixiyey guddoomiyuhu isagoo joogin oo ka maqan xerada inuu askarigii ku soo yidhaahdo saxaafadda ka saara dowladda hoose, ya ka saara dowladda hoose ayuu amar ku soo bixiyey. Halkuu waxa weeyaan joogaa maxay ahayd? Wuu ka maqan yahay, isagiiba xeradii ka maqan, isagiiba amar telefoon ku soo bixinaya. Saxaafadda waa madax bannaan tahay, annagaad nala shaqaynaysaan, cid inaga hor joogsan kartaana ma jirto, mubaax baad u tihiin xerada dowladda hoose. Sidii rayidkiibaa imika halkan taagan oo wax u shaqeeyala, markaasaa saxaafaddiina la saaraya. Nasiib darradaasaa degmada haysata. Iska daata kale waxa weeyaan maanta qashinkii waa adiga arkaya, arrinkii qashinka waxa weeyaan waxa qaaday mas'uuliyadda qashinka waxa weeyaan dowladda hoose. Waxay ahayd arrinkaasi markii lala wareegay in 2500 la siiyo Beermonti. Waxay kala wareegeen qashinka, arrinkaa qashinka waxay kala wareegeen dowladda hoose 50 shaqaalaha oo 20 milyan oo lacaga qaadanayay, 10 milyanna waxaa lagu qaadayey maxay ahayd shidaal baa lagu qaadanaya oo baabuurtii shaqaynaysaa ku qaadanaysa. 30-kaa milyan ayaa lagala wareegay dowladda hoose qashinka. Waxa weeyaan annagaa ugu wacan qashinka inaan dib u jiidno, mas'uuliyaddeedii annagaa gabno, annagaa ugu wacan. Waxa weeyaan iyaguna 20 milyan bay maanta naga doonaya, 30 milyanna way nagala wareegeen. Lacagtaasi iyaga dowladda hoosaa faa'iido qabta maanta inay siiyaan ba ahayd 2500 ee suuqyada ay kaga qaadayaan qashinka inay siiyaan ba ahayd. Waxa weeyaan annagaa waxa weeyaan waxyaabihii horu socodkii iyo mas'uuliyaddayadu ahayd baan garan laanahay. Qashinku waa mas'uuliyaddayada. Ya dadka waxaan wax kaga qaadnaa waa qashin baan kaga qaadnaa, xaq kale kuma lihin dadkee. Waxa weeyaan tiina inaan ragaadino 2500 ee inamada ay ku shaqaynayaan inaan maxay ahayd oo ishortaagno oon hadal gelinno, dee ana waa mas'uuliyad darro xagga iyaga ka timiday, maamulkaana ka mas'uula. Meeshiina hadday noqoto nin meel yaroo dukaan yaroo uu leeyahay maydhane, hadday noqoto dowladdii hoose haddii dukaan yaroo maydhane leeyahay ay noqoto oo waxana ma bixinaya la yidhaahdo, waxana waa bixinaya, waa qalad. Waxa weeyaan qaladkaasina waxa iskala maydhane. Waxa weeyaan waa in dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaan annagu ragaadinay hanaankii qashinkaasi ku shaqayn lahaa Horseed, annagaa dib u dhignay oo ragaadinay. Waxaan leenahay dadweynaha cid kale ha maqline, annagaa ragaadinay, dowladda hoosaa loo raacaya arrinkaana.